Soo jeedo imika balancegayga ama qaybta walletkayga, akoonkayga oo aan kasoo bixi karo oo aan geli karo maaha sawir, waa akoonkayga saxda ma garanaysaa. Walletkayga wax ku jira 70 lacag gaadhaysa $70 oo garanaysaa 0.01 la. Marka adigu waa $70, 70-ka dollar ilaa xalay, ilaa ma garanaysaa shalay duhurkii ayaa magaranaysaa intani soo gashay. Qaybta USDT waa 37.83. Saa u jeedo meeshan dhammaantoodba waa websites baa iga soo galeen. Kan waa $9 iyo 20 cent baa iga soo galay oo everyday aan kala baxo. Sidoo kale kanna waa transfer, waxaa iga soo galay $5 iyo 94 cent oo everyday baan kala baxaa. Way kala lacag badan marka waan kala faa'iido badan. Saa ujeedo kan waxaa kala baxay $2 oo kaliya. Saa ujeedo kan waxaa kala baxay oo ka sarreeya $7 iyo 90 cent. Saa ujeedo kan kale kasii hooseeya waxaan kala baxay 2 USDT. Adigu ibsa way magaranaysaa income runtii aad buu maalintii u kordhaya haddii aad markasta isku daydo. Haddii aad magaranaysaa inta badan waxaan sameeyaa anuu fikrada ama streakska aan isticmaalo waxa weeyaan ilaa magaranaysaa saddex baan galaa. Saddexdaa maalin waxa laga yaabaa mid $10 ka faa'iido maalinkii, midna $5, midna $2, midna $1. So marka way kala faa'iido badan yihiin. Marka runtii markii aad isku geyso dhammaantood waxay noqon doonaan saddex. Imika website kale markaan galo, laba hal maalin baan garanaysaa ku qabtaa mid lacagtiis aan geliyey, ka kalena hal maalin kale. Marka dana faa'iido ay bilaabantay insha Allah cream. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta qaali, dhamaantiin waan salaamay. Maanta waxaan idin wadaa website loo yaqaano Filmative Filmit Live dot cloud baa loo yaqaanaa. Website runtii aad buu runtii faa'iido badan yahay, walkan ku wadaagi doonaa. Firstly marka linkiga soo raacda kan buu keeni doonaa. Marka waxaad leedahay email baa gashan doontaa ama Gmail saa u taqaano, qaybta registerka ama isdiiwaangelinta. Sidoo kalena login password baad leedahay oo waxaad samaysanaysaa password ka samaysan nambaro iyo magaranaysaa xarfo. Sidoo kalena security password oo ah number khaas gashanaysaa. Marka inta samayso Telegram iyo WhatsApp waxaan waa optional, waa iska dhaafi kartaa. Meesha ku qoran tahay imika for magaranaysaa waa invitation code waxa loo yaqaano. Invitation code ka magaranaysaa markaa soo raacdo linkiga ayaa si toos u heli doonta insha Allah kareem. Markii aad linkiga soo raacdo si toos u hesho intaad buuxbuuxiso. Anigu hadda waxaan leeyahay sign in baan leeyahay, account baan ku leeyahay. Kadib gudahaan u geli doonaa. Markaas akoonka markaas diiwaangeliso oo sign in tiraahdo, sidan buu kusoo kici doonaa. Marka insha Allah kareem login markaan dhahno gudaha usoo galo, runtii login success buu dhihi doonaa. Halkan waxaa noogu soo bixi doonaa marka password update garan doontaa ama waad ku save garaysan doontaa. Magaranaysa marka koowaad wax kugu bilaabi doonaa marka waa ka qaybta waa kan dhammaantiidba investment zero marka ayuu kugu bilaabi doonaa. Marka qaybta new profile-ka waxaan ugu yar inaad deposit garayso invest macnaha 14 days baan ku jiri doontaa oo waa iska easy. So haddii aan eegno qaybta maaragtay FAB-diisa iyo waxyaabihiis oo dhan meesha may ka arkanaa Shalba Cream. Meesha maad ka eegan kartaa waxay imika $10 ba gashanaysaa, tobanka dollar every day waxaad kala baxaysaa 1.5. Waxaad garanaysaa ku jiraysaa markaa 14 cisho kale oo runtii aad ka faa'iidi doonto. Sidoo kale kale waxa weeyaan 30 USDT oo deferkiis waxa weeyaan waa 4.6, every day waxaad kala baxaysaa $4 iyo 6 centi. USDT garanaysaa defenderkiisu ama waa 21 cisho, waa runtii aad buu u faa'iido badan yahay. Meesha inoo ku qortan taaban doona Shalba Cream. Marka waxaan imkaan furanay qaybta ma geli doona. Marka withdraw ay ku qoran tahay ama deposit. Deposit markaad tagto Shalba Cream, waxaa ku dhufan doontaa meesha ku qorantay copy address, linkiga baad copy garaysanaysaa ama addresskaas. Kadib waxaad tagaysaa Trust Wallet, si toos u geli doonta Shalba Wallet. Markii aad gasho waxaa soo gelaysaa markaa TRC 20 ama USDT TRC 20 oo ay lacagta kugu jirto, waa inaad kusoo shubataa. Runtii haddii aad kusoo shubataan hadda ma garanaysaa waad ku faa'iidaysaa. Waxaanan muuqaalkan hoostiisa kuu dhigi doonaa ama descriptionkiisa sida loogu soo shubtay, sida loo sameeyo appkan ku dhex jiraba. Marka isagaan ku dhufanaya. Marka isaga marka ku dhufto meesha ku qorantay send baan sii leeyahay. Meesha ku qorantay paste baan taabanaya. Kadib $10 kala gashanaya. Kadib continue baan leeyahay. Continue marka idhaho confirm baan sii dhihi doonaa. Dhaho meesha ku qorantay recharge complete baan kasoo noqon doonaa. Markaas runtii waxaan doonaya inay tusuun markaa lacag yar baan gashtay, $10 waa iska lacag yar. Waxaan furtay markaa adigu kii koowaad oo commissionkiisa aan ku leeyahay Monday $1 iyo 50 cent, hal mission baan leeyahay maalintii. Waxaan taabanaya meesha ku qorantay go to finish, halkan door u qaato oo u withdraw sameeyo ama withdraw ula baxo. Complete successful baa lasoo qoray. Meesha ku qorantay home baan iman doonaa Shalba Cream. Home markaan imaado waxaan tegi doonaa meesha ku qorantay withdrawal ama lacag la bixista. Marka every daily waxaan kusoo noqonaya qaybta home ku qoran tahay, optionkii ama orderkii aan furtay commissionkiisa maalin ku xisaabtamaya oon gelaya oon qaadanaya. Haddii aad kan furatay kan baad gelaysaa. Haddii aad furatay kan kale $30 ku shubatay oo 21 cisho maraysa ku jirayso, runtii aad faa'iido badan tahay. Imika hadda $30 kale ku shubato, hadda ku shubatay imika 30, wax la baxaysa maalintii $4 iyo 60 centi. 21 cisho baan haddaan ku dhufano 4.6. Marka wuxuu furan yahay oo uu kuu shaqeynaya 21 cisho. Wixii kan wixiis waa cadi, 21 cisho kuu shaqeynaya. 21 cisho waxaad qaadanaysaa $96 iyo 60 centi. Haddii aan ka jarno 96, 96kii doolar haddii aan ka jarno, alam salaam xamedi, soddonkeen soo dhiganay, waxaa jirta 66 point magaranaysaa six baad markaa qaadanaysaa. $66 ayaa kuu faa'iida marka soddonkaaga laga jaro. Meesha ku qorantay withdrawal baan taaban doonaa. Marka lacag la baxaysa halkan ku qorantay withdrawal ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato withdrawal, hal already waxa kugu diraa $1 iyo 40 centi ala 50 centi. Waxaad gelaysaa Trust Wallet kusoo noqonaysa si aad usoo copy garaysato addresska lacagta lagugu diri lahaa.
Markaa soo gasho TRC 20 baan soo geli doonaa. Markaa TRC 20 waxay ku jirta 87.83. Waan ku dhufanaya, receive baan leeyahay meeshaas, kadib copy baan leeyahay. Copy markaan dhaho, waxaan toos u aadi doonaa markaas website baan aadi doonaa. Website markaan aado, halkan waxaan gashan doonaa 1.50. Halkan waxaan gashan doonaa addresskii aan soo copy gareyn, paste ku leeyahay meesha, address paste waan ku dhahay. Kadib passwordkii markaan soo geliyana, halkan hoosen password geliyo, kadib confirm baan leeyahay. Confirm markaan dhaho, halkaa ka eega markaan insha Allah cream 1.50 inuu noo soo galo oo uu inaga baxay. Markaa ujeedo zero meeshaas weeyaan. Haddaynu qabano garanaysa Trust Walletkeena soo gallo, refresh baan imika dhihi doonaa, kadib wuu soo geli doonaa insha Allah cream. Waa kan halkii dooriya afartankii saas kontonkii saas nagu soo galay. Haddaan refresh rahna, waynu ku kordhaa meeshaas, way noqotaa 70.8, wataa 71.8 bay noqotay. Halkii 38-ka waxay noqotay 39.